Waxaa lagu qabtay saraakiil Axmaar ah oo kasoo tegay Baxardaar iyo Gondar, kasoo tegay dhulka buuraleyda ka yimid, oo inay garab ka siiyaan dagaalka Soomaalida iyo Canfarta guud halkaa kasoo tegay, oo dagaalka lagu qabtay ogeyso intaasoo ciidan lagu dilo Axmaar ah, ayagoo dagaalka mar dambena lagu jebiyey. Marka haddana Oromadana waxay iyadana hadda ay daba socotaa inay weerar dhabar jebin ah. Waxan waa weerar dhabar jebin oo Soomaalida lagu mashquulinayo. Dagaalka marka laga Canfarta inay ku jabtay, Canfarta guud ahaanba dhulkii laga qabsaday, ayaa waxan waa wax isla qorshaysan oo lasoo barnaamij waxaad guud ahaanba Itoobiyada kore laga maamulayo. Dagaalkan hadda laga furay Daawa waa kan Canfarta la rabaa inay Soomaalidu ay kasoo laabato, Canfartuna ay markale dib usoo noqoto, oo deegaanada markay kasoo laabtaan Soomaalidu ay Soomaalidu haddana Oromada ku jahaysato. Marka waxan waa barnaamij silsiladooda isku xidhan oo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida cadaawadda loo hayo iyo weerarka aan dhamaadka lahayn. Marka dagaalku waxau ka soconayaa deegaano aada u ballaaran. Sidaan wada ogsoonaynba, dhowaan waa kay Oromada ku dhawaaqeen gobol cusub oo layidhi caasimadiisu waa magaalada Nageyle. Waad ogtahay Nageyle inay Soomaalida ahaan jirta, hase yeeshee laga qaatay waayadii ugu dambeysayba. Nageyle ay dhulka Oromiya ahayd, Soomaaliduna ay iskaga guureen. Marka iyadoo dhulkaasi la qabsaday ayaa hadda weerarkani waa tuulooyin, degmooyinkaas tuulooyinka hoos iman lahaa ayaa la raadinayaa. Waa inay degmadan shuruudaheeda lasoo buuxiyo, qabalayaashii hoos iman lahaa sida lagu heli lahaa waa in Soomaalida dagaal lagu furo. Marka hadda dagaal culus halkaas ka socda. Wuxuu dagaalkuna u dhexeeyaa ciidamada maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaas fadhiisin ku lahaa ayaa saaka weerar xoogan lagu soo qaaday. Waxaana kusoo qaaday ciidanka Liyu Booliska Oromiya iyo jamhadda OLF oo qudhigeedu qayb libaax la ka qaaday waayuhu ugu dambeysay halkaasi dhac iyo xoolaha laafduubo iyo hanti boob ballaaran halkaasi ka waday. Marka dagaalku aad buu xoogan yahay, dadka deegaanka aad bay iskaga caabiyeen. Oromada aroortii hore waa lagu jebiyey dagaalka. Guud ahaan ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida hadda waxyaalaha u baxsatay waxaa kamid ah ciidanka maleeshiyada. Awal ciidanka waxay u deganaan nooc qabiili ah oo degmo kasta iyo gobol kasta ciidanka laga qora gaar buu ahaan jiray. Dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay samaysay siyaasad bay samaysay si ciidamadaas ay noqdaan ciidamo diyaarsan oo waqti kastoo gurmadkooda loo baahdo in ciidan heegana la helo. Waa kii burqod laiskugu geeyey ee la diiwaan geliyay ciidanka dowlad deegaanka ee maleeshiyada, 15,000 ka badan bay noqdeen ciidana. Kadib waxaa loo sameeyey rijimentiyo ciidamo oo aan qabiil ahayn oo fadhiisimo waaweyn leh. Marka ciidanka Daawo fadhiisin kulaha maleeshiyada, ciidankaas oo ciidanka dagaalka xoogan kula jira hadda Liyu Booliska Oromiya. Jab culus baana Oromada la gaarsiiyey, welina dagaalku waa u socdaa. Waxaan rajeynaynaa inay Liyu Booliska dowlad deegaankuna ku biiri doonaan, guud ahaana Oromada laga saari doono dhulkii ay ku taamayeen ama lahayn gobol cusub baan ka dhignana inay lagu halkaa laiskugu tegi doono, guud ahaana gobolkaana in la fashilin doono, Soomaaliduna inay guulaha weyn gaari doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shido. Waan kuusoo noqon doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubnaha ugu sarreeya ee kabineetka ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka dhici doono shir xisbiga Barwaaqo oo lagu qiimeyn doono guud ahaanba dowlad deegaanada madaxdooda. Waan usoo noqon doonaa iyo weliba abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan dadku ay ka cabanayaan. Waxaa dhankayga midig fadhiya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Bidhan oo inta badan indhaha ku haya xaaladda koonfurta Soomaaliya, xilli la tilmaamayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu birta ka asli doona wasiirada ugu tunka weyn dowladda uu hogaaminayo ama xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Bal ku soo dhawo, Bidhano.
Horta taa intaan ku bilaabin, maalmihii u dambeeyay waxaa ka jiray magaalada Muqdisho amni darra aad u xoogan, taasi oo ay ka wadeen qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab, ciyaal weero iyo dad kale oo fara badan.
Ko.
Maalimada shalay dhacday aad u argagax badan baa mataqaana dhacday. Maalmihii u dambeeyay mataqana way dhacayeen. Cid tacsi u taallo oo u fadhiyaan tacsidii yaa waxa kusoo dhacay hoobiye.
Waa gartay.
Meel laga soo tuuro aan la garanaynin.
Haye.
Ilaa sideed qof Yuu meesha mataqaana ku dilay oo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa kale isku jireen.
Yuu ku dilay meeshii? Waa gartay.
Dhacdo waxay noqotay marka dhif iyo naadir ah, reer qof ka dhintay oo loo tacsiyenaya oo dumarka meesha ay fadhiyeen in hoobiye kusoo dhaco, haddana hoobiye kusoo dhaca aan la garanaynin iyo mataqaana noqotay. Midda kale, habeenimada xalay waxaa gacanta lagu dhigay niman Al-Shabaab ah oo mataqaana ay doonayay in ay laayaan ragga mataqana mukhadaraadka ganacsada iyo ciyaar weerada, iyagoo doonaya inay qorshe ay fuliyaan ayaa gacanta lagu dhigay.
Waa kow. Waa kow, waa qorshe fiican be.
Ha.
Hay.
Marka amni darradaas mataqaana way jirta.
Marka ma dowladda gacanta ku dhigtay?
Ha.
Waa gartay.
Ciidan booliska gacanta ku dhigay, hadda waa la hayaa.
Waa gartay.
Anu maana tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay wuxuu ku imaaday awood qaybsi xoogan oo axzaab badan oo isku tegey ay ahaayeen. Kow waa xisbiga isaga mataqaana uu lahaa oo UDP iyo weliba loo yaqaanay dadka u yaqaanaan Damul Jadiid, iyo xisbi kale oo mataqaana isagana Daljir yaa isku tegey.
Daljirka. Waa
Marka waxay damceen marka in iyagaas ay siyaasadda kasoo muuqdaan, waana midda u sahashay in mataqaana si fudud uu kusoo baxo.
Wasiirada marka qaabkaas u qaybsadeen in labada qayb ay kala qaateen. Hadda laakiin labadii baa isku dhacay marka. Markay isku dhaceen, waxaa meesha ka soo baxay in Xasan Sheekh dad badan oo isaga kamid ah xisbigiisa oo soo shaqeeyey oo khibrad leh inay meesha ka maqan yihiin, dad kale meesha ay haystaan. Waa in meesha dadka laga saara marka, si mataqaanaa maadaama hadda meesha ay qabsadeen iyaga waxay u baahan yihiin mataqaanaa ma jirto. Waxaa soo socda marka isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada. Waxaa meesha ku bixi doona marka wasiire maanta xukuumadda aada ugu awood leh. Waa hadda xukuumadda hadda jirta waxaan ognahay in la leeyahay dowladdan waxaa iska leh Habargidir, magacaasay adeegsadaan mulkiilayaasha iyaga weye, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, ninka la yihahdo muxuu ahaa Alcadaala, Bukhaari, raggaasaa meesha haysta. Xitaa cadaalad darrada meesha ay keeneen Daari Calasow oo mataqaan aqoon aan lahayn oo dadka Muqdisho ku laayo oo mataqaana afmaal ah oo habeen maalin mataqaan dowladda caayi jiray oo dadka kala qaybiyo oo qabaayil u kala qaybiyey, yaa waxay sameeyeen inay madaxtooye fariisiiyeen oo ay keeneen oo habeenii maalin marka uu Soomaalida ka dhex bilaabay waxa la yidhahda Irir Samaale iyo kala qaybin iyo baaki. Waxaa keenay Bukhaari, baa keenay Albukhaari, muxuu ahaa wasiirka Bukhaari, wasiirka madaxtooyada yaa keenay taas. Marka Xasan Sheekh marka inuu iska fogey waxaas oo dhan yuu rabaa. Wuxuu sameyn rabaa marka isku shaandheyntan waxaa ku baxaya Fiqi, waxaa ku bixi doona Alcadaala, waa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waayo wasiirka warfaafinta meesha waa laga saaray, waxay laangaab baa tahay adiga xagga sug, annagaa meesha haysanay, ninkan baa hadla marka. Waxaa kaloo bixi doona isagana ninka la yihahdo Bukhaari uu baxaya isagana.
Bukhaari.
Waxaa baxayo Maxamed isagana ninka la jiray 30 jir 30 milyan haysta waa baxaya. Waxaa kaloo bixi doona wasiir TikTok isla mataqaanaa oo dadkii u keenay Roble, dhammaan way baxayaan. Wasiirro cusub baa mataqaanaa imano oo uu kamid yahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo mataqaanaa aad isku dhawyahay madaxweynaha markii saami qaybsiga beelaha markii loo fiiriyo. Waxaa kaloo kasoo muuqan doona beesha Xabaadle, door muhim ay ka qaadan doontaa oo kasoo muuqan doontaa Golaha wasiirada soo socda aada weyn.
golaha wasiirada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo hadduu Rabbi idmo waxaan dib ugu noqonaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xilli Addis Ababa uu ka socdo shir ballaaran ayaa qayladhaan waxay kasoo yeedhaysaa dowlad deegaanka Soomaalida oo abaar iyo waxaa isugu darmantay weliba sicirkoo qaala iyo weliba waxyaaba fara badan oo la tilmaami karin. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxaa ugu dambeeyey shirka Addis Ababa ka socda ee madaxweyne Mustafa uu ka qayb galay?
Addis Ababa waxaa ka socda shirar xasaasiya oo yeelanaya guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Waxaana ka qayb galaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sida la wada ogsoon yahay dowlad deegaanka Soomaalida uu dagaal ka soconayo aad u ballaaran oo jihooyin badan leh, ayadoo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay caga badan ku taagnayn oo ay jiraan xoogag mucaarada oo mar kasta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay xididaha u siibaan rabo, iyaguna dhankooda ka wada dhibaataynta iyo guud ahaanba dowladdii oon loo galeen inay hal mar ay maalin qumaati si fiican u qadaysaan loo galeen ama ay harsataba aan loo galeen. Marka shirkaasi waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiin badan ay kursigooda ku lumiyaan, maadaama shir isla xisaabtan iyo inay xisbiga Barwaaqo dib loo fiiriyo intii uu soo shaqaynayay, waxyaabaha ka khaldan, waxyaabaha ka saxsan, isla xisaabta weyn ba halkaas ka jira. Waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu dowladdiisa uu mar dhow uu samayn doono isku shaandhayn xagga madaxda iyo dhammaan hay-adaha dowladda noocooda kala duwan. Hase yeeshee weli waxaad moodaa hawsha caqabada Etoobiya haysta ayaa waxay tahay mar kasta oo ra-iisul wasaaruhu damco inuu tallaabo qaado meel bay ka furanaysaa. Hadda waxaa soo xoogeystay maalmahan dagaalada qoomiga. Waad ogeed qoomiyadda Oromada ee mudaharaadaysa, weli mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gobolada deegaanka Oromada oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumaddiisa, ayadoo sidoo kale dagaaladan deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, Oromadii iyo Soomaalidii, Tigray oo siyaasaddu aada u cakiranta oo ismarila oo laga baqaya magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray, inay xabaddu ka bilaabato u dhaxaysa gudaha Tigray ayaana ka bilaabanaysa. Eritrea oo waxaas dhan ayaduna dabka ku siisho daaqada ka taagan. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya mar kasta waxaad moodaaba inay tahay meeshan meel aad indho badan ay kusoo jeedaan, aan siyaasadda inay degtal rabin. Marka kulamada xasaasiga hadda ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo wax kasoo bixi doona lama garanayo, laakiin waxaa loo malaynayaa inay madax badan uu ra-iisul wasaaruhu uu kabaha la dulmari doono uuna xilalka ka qaadi doono, ayadoo isla xisaabtan weyn halkaasi kuwaas albaabada u xiran, warbaahinta lama ogola inay gasho. Marka waa xaaladda guud ee Etoobiya unbuu shirkaasi quseeyaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa ugu yar dambeeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo abaaro ay ka jiraan?
Deegaanka Soomaalida abaaro aada u balaaran ayaa ka jira gobolada Afdheer, Liibaan, Daawa, Nogob, guud ahaan goboladaasi. Shabeelle maxaa ka jira? Abaaro aada u badan baa jira. Xoolihii dadka way dhaafeen, dadka macluul iyo gaajo ayaa la degtay. Dowladda deegaanka Soomaalida inay u qorshaysnayn baad moodaa dadkaasi abaarta iyo macluusha iyo gaajadu ay la degtay. Barnaamij dadkaasi abaaraha laga hortegayay inayn dowladdu aanu u degsanin. Markastana abaarta markay timaad, dowladdu markay abaarta dhacday xoolihii baabaan.